Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku howlan yihiin gudbinta mooshin ka dhan ah dowladda Kenya, waxaana ay sheegayaan in Kenya ay faragelin ku hayso arrimaha Soomaaliya iyo in Kenya ay horey dhibaatooyin ugu geysatay dhulka deegaanada Jubbaland, gaar ahaan Gado iyo Jubbada Hoose. Waxaana xildhibaanadaasi ay cogsanayaan in dhibaatooyinka ciidamada Kenya ay ka geysanayaan dhulkaasi ay ka mid yihiin dhibaateynta shacabka iyo burburinta hantida ummadda Soomaalida. Waxaa ka mid ah xildhibaanadaasi oo mooshinkaasi wada islamarkaana doonaya in marka uu furno kala fadhiga ugu soo horeeya baarlamaanka Golaha Shacabka ay horgudbiyaan Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Golaha Shacabka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Stuudiyaha telefishinka Universal ayuu ugula sugan yahay Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel, waxaana wax ka weydiin doonaa mooshinkaasi waxa ku kalifay iyo sida ay ku horgeyn doonaan baarlamaanka Golaha Shacabka iyo xilligani Kenya sababaha ay ugu gudbinayaan mooshinkaasi, iyadoona dadka ay wada og yihiin dhibaatooyinka ka dhanka ah dowladda Kenya ee ka imaanaya ciidamadeeda jooga Soomaaliya oo ugu dambeyntii lagu daray liiska ciidanka AMISOM ee Soomaaliya jooga, laakiin horey uu ahaa ciidamo ka soo tillaabay xadka Soomaaliya ay la wadaagto waddanka Kenya. Dadka Soomaalida ayaa qaarkood aaminsan in dowladda Kenya ay dhowrkii sano ay ugu dambeysay ciidamadeeda xadgudub bili-aadinimo ay ka geysteen gudaha Soomaaliya. Arrimahaasi ayaa ku xusan mooshinka iyo qoraalka markaasi ka dhanka ah dowladda Kenya ee baarlamaanka Soomaaliya ay damacsan yihiin qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka in ay mooshinkaasi ka gudbiyaan. Xildhibaan Cabdishire Ciyaar Jecel oo horboodaya mooshinkaasi oona ka mid ah xildhibaanada wax ka diyaariyey ayaa stuudiyaha inagula sugan. Xildhibaane, marka hore subax wanaagsan, kusoo dhawow barnaamijka Bandhiga.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Awalan waxaan halkan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto iyo xaalad kastay ku sugan tahay. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdicasiis okey, aad baan kaaga mahad celinayaa in aad fursaddan siiso ummadda Soomaaliyeed aan ku hor imaado kalana hadlo arrinta aad micnaha noo faahfaahisay ku saabsan mooshinka Golaha Shacabku ay wadaan oo ka dhanka ah ciidamada Kenya ee ku sugan dalka. Sidii aan hadaaytaba ka wada hadalay, waxaan jeclaan lahaa inta badan markaan goob imaado in waxaan la kala korarsado ummadda Soomaaliyeed ay ogaadaan annaga iyo Kenya maxaa isku kaayo keenay oo maxaa naga dhexeeya. Nin baa shaaha sidaad la socoto, de nin meelo badan waayo arag odayna waa ahay, in wax la kala faa'idaysto wey. Nin baa la yidhi, "Shaaha sokorta ma lagugu soo dara?" Markaasuu yidhi, "Aniga iyo shaahaba waxaa naga dhexeeya, waxaa isku kaayo keenay sokorta wey." Soomaaliya iyo Kenya maxaa isku keenay? Soomaaliya iyo Kenya waxaa isku keenay waxaa weeye, sidaad la socotaan, 1889-kii markii mustacmarkii adduunka ee Africa gumaysanahayay shirkii Berlin la isugu yimid, Africa lagu qaybsaday. Ingiriisku wuxuu ka mid ahaa inta badan Soomaaliya isticmaarkii qabsaduu ka mid ahaa. 1902-dii, sidaad la socoto, qeybtan koonfurta, gaar ahaan NFD iyo koonfurta iyo waqooyiga intaba meelo badan Ingiriiska ayaa haystay. Sidaa waxay dhacday marka in Kenya iyo Soomaaliya halkaa uu ka bilowdo, micnaha waxaa la yidhaahdo Soomaaliya iyo Kenya, dhulkii Soomaalida ay lahayd in micnaha bar Kenya lagu daray. Taa waxay keentay marka doodahan inay yimaadaan. Sidaad la socoto, 1902-dii kadib markii ummadda Soomaaliyeed u adkeysan waayeen mustacmarkii Ingiriisku, waxa ay isku dayeen ka hor imaad ay ka hor imaanayaan dowladda Ingiriiska, ay leeyihiin annagu suurtagal nooma ahan inaanu ka mid noqono micnaha Kenya. Dowladda Ingiriisku waxay samaysay waxa la yidhaha go'doomin magaalooyinka micnaha Gaarisa iyo Wajeer iyo waxa ay ku soo rogtay bando oo ay leeyihiin xoolaha Soomaaliya dhinaca uma gudbi karaan. Intaa kadib waxaa bilowday kacdoon ummadda Soomaaliyeed ay kaga hor imaanayeen barnaamijka isaga ah ilaa 1962-dii Kenya, xornimadoonkii Kenya lagu shiriyey magaalada London, gaar ahaan aqalka la yidhahdo Lancaster House. Waxaa ka mid ahaa xubno Soomaaliyeed. Xubnihii Soomaalida shirkii markay ka qaybgelahayeen oo Cabdirashiid Khaliif, Allah u naxariistay, uu dadkii uu hogaaminahayay iyo Deeqow, halkii laga filayey in qadiyad Kenya ay ka hadlaan, shirkii intay istaageen waxay yidhaahdeen, annagu shirkan waxaa ka qaybgelahayay ururo KADU iyo KANU, waa xisbiyada dalka markaa ka talinahayay.
Ma ahin bay yidhahdeen kaadu iyo kaanuu, annagu waxaanu nahay Soomaali, waxaanu doonaynaa Soomaaliya inaan ku biirno. Halkaa muran baa ka yimid. Ingiriisku ma sidaas buu yidhi. 62-dii ayaa sidaa lagu soo kala tegay. Kabacdina waxa uu yidhi, hadday sidaas tahay, waxaan samaynaya afti baan ka qaadaya shacabka Soomaalida ee micnaha Kenya ku dhaqnaa. 1963-dii bilihii ugu horreeyey ayaa laga qaaday afti. Kadibna go-aanka wuxuu noqday in shacabka Soomaaliyed ay yidhahdeen waxaan ku biiraynaa ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan backgroundka micnaha ama taariikhda aan idiin sheegay waxa weeye Kenya iyo annagu maxaan isku nahay. Adigu nasiib darro, wixii intaa ka dambeeyena jabhaddii NFD ayaa bilaabatay oo kacdoonka ahayd oo xorriyadda u istaagtay. Waxaan ummadda u ifinahayey, mar haddaad dhalinyaro tihiin, aniguna odayaashii micnaha muddo noolaanahay, inaan backgroundka idin siiyo. Intaa kadib, sidaad la socoto, burbur baa Soomaaliya micnaha ku yimid 91-dii. Wixii ka dambeeyey ilaa 30-kii sano ugu dambeeyena burburka ayaa jiray. Burburkii isaga Soomaaliyana haddi waxay ku jirtay wadamada Africa uga xooga badan intii aysan burburin ka hor. Kenyana haddee waxaan isku ahayn iyo shaki kuma jiro. Waxaan xusuustaa anigoo yar oo micnaha markii dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya in la yidhi Kenyana walaacba laga qabaa. Marka xukuumaddii Soomaaliya markaa ay tiri 800 oo gabdhaha iyaga ayaa Kenya ku filan. Marka waxaan leeyahay oo aan u sheegahaya, wax kale ma ahayn, dadkii aanu intaa ugu soo talagalnay waxay iga dhacdaan malanahaya buuggii aan watay waa soo qaatay, dhib ma laha in ay dhacdo. Marka waxaan xustaa suugaantii iyo heesihii halganka aan micnaha NFD uga qayb geli jiray markaan ubaxa ku jira, waxay ahayd: annagaa u joogno orga orgaba ma cunaayo, ka ilaalinayno, la addoonsan maayo Kenya, NFD annagaa leh. Marka waxaan hadalka aan runtii u xusinahayey markaan Aadan Barre iyo rag lamida oo hadda baarlamaanka ku jira aan arkay, ayaan waxaan xusuusinahayay ummadda Soomaaliyeed halganka in lasoo maray. Cabdirashiid Khaliif iyo ragga lamidka hadday noolaan lahaayeen, marka hadday maqli lahaayeen Aadan Barre iyo xildhibaanada. Cabdicasiis, waxaad moodaa inaad rabto inaad wax tidhaahdo.
Way, waxaan rabaa inaad ii sharaxdo ama aad sheegto waxyaabaha idinku kalifay mooshinkan aad diyaarinaysaan ee ka dhanka ah dowladda Kenya. Dabcan waxaan ognahay inay qeyb ka tahay ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay Soomaaliya joogaan. Maxay tahay marka sababaha idinku xambaaray inaad mooshin diyaarisaan oo aad baarlamaanka qorsheynaysaan inaad horgeysaan?
Cabdicasiis, waa kaaga mahad celinaya. Adigaaba runtii aad moodaa inaad xogta ummadda aad siiso la wadaagtay. Wax kale ma ahayn, sidaad la socoto, burburka Soomaaliya ku yimid dabadeed Kenya waxa ay ka soo tallowday xadka ay Soomaaliya la leedahay 2011-kii, iyagoo micnaha yiri waxaanu ka difaacayna wax la yidhaha buffer zone ama goob aanu ka difaacno. Sidaan haddaaytaba kuu sheegahay, dagaalada shiftada waxa la yidhaahdo bilowday 100 sano ka hor Kenya ay Soomaaliya lagu label gareeyey ama lagu timbareeyey, waxaa bedelay waxaa la yidhaahda la dagaalanka argagixisada. Sidaasay kusoo tallowday. Kadibna maadaama dowlad ku meel gaara ay Soomaaliya iska ahayd, awood aysan jirin, hataa baarlamaankii xilligaa jiray uu hor istaagay, waxaa suurto gashay, u suurto gashay Kenya galaangalkeeda ay la lahayd caalamka in lagu daro ciidamada AMISOM. Ciidamadii AMISOM marka lagu daro dabadeed, waxaanu sugaynay inay qeyb ka qaataan sidii cadowga Al-Shabaab ee dalka micnaha dadka gumaadaya inay micnaha dalka ka xoreeyaan. Ilaa iyo hadda waad garan karaysaa, magaalada xeebaaleyda oo Kismaayo ay yimaadeen mooyaane meel kale ay u dhaqaaqeen ma jirin. Sida aad u sheegtayba, halkii laga sugaya Al-Shabaab in la diriraan, waxay bilaabeen gumaad ay gumaadahayaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolada Gedo oo aad la socoteen diyaaradihii cirka, dhulka, badda intaba ay micnaha ay ka weerarahayeen. Waxaad la socotaa, sida adiguba sheegtay, ilaa lix goobood oo ay leedahay Hormood oo lacag lagu qiyaaso ugu yaraan 10 milyan oo dollar inay burburiyeen. Waxaad la socotaa ummadda Soomaaliyeed waxa ay micnaha ma jiro lacag ama shilin Soomaaliya maanta shaqeeya ma jiro. Waxa ay ku nool yihiin waxa weeye waa EVC ga ama mushaarka ama gunooyinka dibadda looga soo diro. Dadkuna haddii aysan telefoon lahayn, micnaha suurtagal uma ahan inay qutulyoonkooda micnaha ay la tacaalaan. Waxaan leeyahay Kenya waxay ku tala gashay cunaqabatayn micnaha midda ugu daran. Micnaha taa markaanu aragnay iyo dhibaatada iyo faragelinta ay ku hayso siyaasadda gudaha Soomaaliyeed, shaki kuma jiro annagu inaan ishayno oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay ishayaan. Anigu hadda arrintaa ma gudagalahayo, ma raba waqti badan inaan geliyo, oo waxaan isku daya inaan meel dhexdhexaadan ka istaagoon haddii ay suurtagal tahay u kala dab qaada dowladda federaalka iyo hadda Jubbooyinka waxa ka jira. Markaan aragnay faragelinta, markaan aragnay dhuxusha aad aragtay, haddii Ilaahay ku idmaayo, beesha caalamku ay mamnuucday, UN-ku in ay qayb ka tahay, Markaan aragnay dhibaatooyinkaas, waxaanu isku soo qaadnay mar haddii aysan waxtar noo lahayn Kenya in aanu haddana baddayadii oo aada la socoto iska caddahay annagu inaanu leenahay 100,000 oo square kilometerka ah ay ku andacoonayso, oo xataa markii beesha caalamka iyo maxkamadda caalamiga loo bandhigay Kenya ay ku qanci weysay, waxay go'aansatay Kenya in ay micnaha weerar qaawan oo ciidan iyo diblomaasiya intaba ay dalkayaga ku soo qaado. Intaan markaan aragnay, waxaanu annagoo dhowr xildhibaana uu horbooday, halkan aan ka salaamahayo xildhibaan Professor Dalxa, isku soo qaadnay arrinta ayadaa. Maxaanu ka nidhaahnaa? Professor Dalxa maamah runtii aan aad ula dhacay oo ahayd markuu arkay Aadan Barre Ducaale oo micnaha baarlamaanka Kenya keenaya mooshin uu leeyahay waa in si kasta looga difaaca Soomaaliya baddayada. Professor Dalxa uu yidhi nin walba jinkiisa jidka u jooga. Marka waxaad moodaa annagu inaanu nahay dadka ku habboon oo micnaha runtii ay tahay in Kenya aanu arrintaa wax ka nidhaahno. Sidaa darteed waxaanu diyaarinay mooshinka isaga ah. Waxaanu mooshinka hordhigi doonaa baarlamaanka marka ay soo fasaxa ka soo laabtaan dhamaadka bisha September. Sida aan aaminsanahana waxa weye 99% ama 100% xildhibaanada Soomaaliyeed haa un bay odhan doonaan, sida baarlamaankii hore ee sideedaad uu baddayada Soomaaliya ay Kenya uu sheegay, mowqif cadna uga istaagay. Marka moshinku waa mooshin sidaa ku salaysan, waa mooshin aanu rajeynayno ciidamada Kenya ee dalka yaga jooga in ay maalmo iyo micnaha asbuucyo gudahood uga bixi doonaan haddii ala yidhaahdo bisha Sebtember. Intaa wax dheer, waxaa iyana aada la socotaa in maxkamaddii ay dacwadeedii iyaduna ay tahay bisha Sebtember. Waxaan rajaynaynaa marka bisha Sebtember inay noqoto bil guul u ah ummadda Soomaaliyeed, oo ah ciidamadii Kenya dalka aanu ka saarnay iyo maxkamadda aanu ku guuleysanay marka la saadaaliyey. Sida ay u muuqato guushu waa dhankeenna wey.
Kalsooni intee leeg ayaad ku qabtaa mooshinka ka dhanka ah dowladda Kenya oo aad qorsheynaysaan baarlamaanka horgeysaan? Horey baarlamaankii sideedaad ayaa si la mid ah saas oo kaleente mooshin u sameeyey oo diidanaa soo gelista ciidamada Kenya ama imaatinka Soomaaliya, mana shaqeyn. Mooshinkiinan kalsooni intee leeg aad ku qabtaan?
Runtii kalsooni aada u badan baan ku qabaa. Waxaan idhahdaa inta badan marka ay dhanaan tahay dhaqdhaqaaqu halis galo, dhimashadu diyaar tahay, kuwa dhiidhiyaya ummadda Soomaaliyeed dhiig baa lagu yaqaanaa. Xildhibaanadu inta badan shacabku waana dhaliilaan, oo anaa ugu horreeyey anoon xildhibaan ahayn inaan xildhibaanada dhaliilo. Dhaliishaydu laakiin waxay ahayd waxaa budulka genyada jeeda loogu bacshaha ka badisa weeye. Waa ta suurto gelisay in baarlamaankii sideedaad uu mooshin Kenya uu badda micnaha uu leeyahay baddayada annagaa leh. Haddana iyagana sidoo kale ayaan micnaha aanu ka sugaynaa. Qasab ma ahan dadku haddii ay meel wada joogaan in 100% ay noqoto, laakiin waxaan isleeyahay lama waayayo shaksiyaad sida haddaba aan aragno, oo waxaan aragnaa mucaaradkii raggii sheeganahayay oo inaba ha yaraato arrimaha badda Soomaaliya annagu aan isku hayno aan ka hadli karin, maxaa yeele hanti badan iyo dano badan ay ku leeyihiin Kenya, jo ma oran karaan. Marka ummadda Soomaaliyeed ee qolada la xisaabtami doonta, xildhibaankii ama siyaasigii raba dalka kan inuu haddii Ilaahay ku idmaayo wax ka noqdo, haddii hadduusan maanta soo istaageen uusan oran yeeli mayno, haddii ummadda ayay u taallaa. Inta badan waxaan ku dhiirigeliyaa, ku booriyaa dhalinyarada adigu aad ka mid tahay inta soo koraysaba. Waxaan idhaahdaa, waxaan xustaa xikmad professor Nigeriana uu leeyahay hadda aan la xiriirinayo mucaaradka ragga sheeganaya ee dib isku abaabulaya. Wuxuu leeyahay Africa keliya ayay ka dhacdaa in shalay kuwii xaday ay dib isku abaabulaan si ay mar kale u xadaan, haddana da'yartii ay u dabaaldegayaan. Marka waxaan leeyahay inay gudbeen maalmahaas. Da'yarta ayaa waxaa laga doonaya culays inay saaraan siyaasiyiinta dalka oo ay yidhaahdaan waa inaad ka hadashaan arrimaha badda, waa inaad ka hadashaan sidaas. Marka dareenka shacabka, annagu hadda isxilqaankaan isxilqaana waxay ahayd dareenka shacabka fikir ka yimid buu ahaa, ma ahayn mid aanu ku tashano aanu kusoo toosnay. Markaanu aragnay waxaad damacsantihiin, sidaa wax u doonaysaan, dareenkiina weeye. Waxaan arkayay shaksiyaad ama haddii Ilaahay ku idmaayo xildhibaanaan mararka qaar jidka intaan iskaga hornid iyagoo booriyey, nagu booriyey aniga Professor Dalxaba mooshinkaan wadno, ay leeyihiin Itoobiyana waa in lagu daraa. Anigu sidaydaba sidaad la socoto ciidan aan Soomaali ahayn dalkan uma ogoli. Walaalaha iyaga Jabuuti marka xilligu dhamaado waxay ku noqon doonaan dalkooda, laakiin dharaariba waayaheed, qarni waliba sabankii majo dhooqo marba mid baa la qaadaa. Kenya ayaa hadda isku qaawisay inay badayada iyo dhulkayaga In ay micnaha nagu qabsato oo tiraahdo weerar cirka iyo dhulka iyo baddan Soomaaliya ku qaadaya, xoog baan uga qaadaya. Marka aanu saarno, kuwa kalena waanu saarayna haddii ala yidhaahdo. Aad baad umahadsantaa.
Mooshinka baarlamaanka Kenya ayuu aan filayaa inuu jawaab u yahay mooshinka aada wadaan, sida aad wax u dhigaysaan, soo saas maha?
Waa mooshinka iyo falka Kenya ay siyaasiyan ay la timid. Sidaad la socotid, madaxweyne ilaa biyotoniga ugu hooseeya micnaha Kenya shacabkoodii hadda waxaa lagu boorinaya, lagu dhiirigelinaya barnaamijkan. Waxaa la aamino la yihahdo micnaha maxaa la oran jiray, ku qabso ku qadi mayside. Baddan Soomaaliya maadaama ay dal adigu hadda dagaal ka soo kabanaya ay tahay, waxaa lais yiri micnaha arma qaadataan. Sida hadda 100 sano ka horba NFD iyagu suurto gashay inay micnaha Kenya ka mid noqoto, ayaa waxaa imaan doonta 100 sano dabadeed in bugaagta lagu qoro qarnigii Cabdi Shire iyo Xildhibaan Dalxa iyo rag kale ay noolaayeen, Soomaaliya baddeedii ayaa lala wareega imaanaysa. Marka waxaa iga keenaya waxaa weeye in maalinta ayaa joogay aan la oran, aan idhaahdo maalinta anaa joogay, aniga iyo raggi nala mida waanu ka hadalnay in taariikhda aanu galnaanu doonaynaa. Xildhibaanada sanadkan baarlamaanka 10aadna waa geli doonaan baan rajeynayaa. Ciidamada Kenya way ka baxayaan dalkayaga bilaa shuruud la-aan, maxaa yeeley waxay jebiyeen shuruudaha caalamiga ay ku joogaan ayay jebiyeen, oo ah in faragelin gudaha siyaasadda dalka Soomaaliya aysan micnaha ku samayn. Faragelin qaawan baynu ku sameeyeen baddayadana micnaha annaga iska leh. Waxaan rajaynayaa in shacabka iyo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo mucaarad intaba aan gacmaha isqabsan doono maalmaha adag oo dhibaatooyinkana soo wajahaan.